Hal ducaan idin xusuusinaya, hadda ka horna waa idin sheegay. Waa halkaas duco, qiso, hal qiso keliya aan rabaa inaan sheego. Qisas badan ayaa ku soo aroortay ducadaasi. Qisooyin qaarkood waa qisa waaqici ah oo dhacdooyinka hadda adduunka ka dhaco la xiriirto, qisadaasaan soo qaadanaya. Ducadaasi ama dikrigaasi oo aan idiin baraya, micnihiisana waa idiin sheegaya. Qofkii hore u yaqaana waa xusuusinaya, laakiin qofku waa inuu 100 jeer akhriya ugu yaraan, 100 jeer maalintii. Haddaa akhriso fajirka kadib 100 jeer ugu yaraan, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembi aa samaysay, xitaa xumbada badweynta haddii la egta, Ilahay wuu kaa maaragtay wuu kaa tirtiraya. Ducadaas haddaa akhrisato, weli dhalinyarada xali u sheegay, dadka dhalinyarada, weli dadka balwadda leh, qaad balwad qaada, balwad sigaar haddaa leedahay, balwad noocay doonta, khamro, balwad zino, wixii xun ku noqnoqosheeda haddaad leedahay, akhriso digrigan, akhriso oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeqa jeer akhrinaysaa marka? Waxaa la akhrinayaa 100 jeer, waa ugu yaraan waay. Xadiis dhahayaa jira, qofkii 100 jeer dhaho ducadan, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisuu dhaafaya. Laakiin culummada waxay dhaheen in alle intaad badin karta ka badi 100 jeer, maalintii 1000 jeer akhri soo Ilaahay kuu xifdiyo. Laba laba boqol jeer salaad waa raacin kartaa, salaad kasta laba laba boqol jeer ayaa raacin kartaa. Wiil dhalinyaro ayaa jiray oo wax dembi ah uu ka tegay aysan jirin. Qisadan nin sheekho caaliman ka maqlay. Wuxuu yidhi wiilkaas dhalinyarada ah nooc kastoo dembi ah ayaa wuxuu ku sameeyey waddamada muslimiinta. Khamro wuu cabay, drugii wuu isticmaali jiray, xumaanta fuxshiga wuu samayn jiray, dadkana iyo dariskana waa yaqaaneen, xumaantaasaa lagu ogaa. Ilaahay markuu towfiiqda uu kula doonayo, Ilaahu towfiiqna waafaji, Ilaahu towfiiqdana waafaji, Ilaahu towfiiqdana waafaji. Towfiiq waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacala markuu asiga toos uu kuu hagaayo. Dadna Ilaahay subxaana wa tacala ayaa hanuunka la doono. Innaka laa tahdi man axbabta, ilah saasuu Qur'aan ku dhahay. Adeerkiisa markuu dhimanayo nabiga calayh isalaatu wasalaam, adeerkaasi oo dhib kasto nebiga uu u soo maray, yaa wato awooddaas? Ilaahay subxaana wa tacaala. Reer Maka waxay u samaysnaa nidaamka qabiil oo qabaliga ah, waxa waaye qof qofaa lagu ixtiraamaa. Marka nebiga mar hore dili lahaayeen, inkastoo qorsheeyeen inay dilaan markii dambe oo uu ka soo cararay, laakiin Abu Taalib intuu noolaa, adeerkiisa oo gaal ahaa, gaalnimo ku dhintay, haddana rasuulku wuxuu jeclaa inuu islaamo. Maalintii oo uu sakaraadaya, uu dhimanaya, rasuulku u yimid, dhinaciisuu fadhiyay. Wuxuu yidhi: "Adeerow, kelimad oo Ilaahay aan dhaho, Ilaahu kelimaddaasi aa afkiisa ka soo baxa." Ilan mushrik waayo, boqolaal Ilaah uu aaminsan yahay. Ilaahay kelinimadiisa kelimad aad ku sheegayso dheh, uxaaju biha, oo Ilaahay aan la doodo dhaho, Ilaahu ugu yaraan laa ilaaha ila Allah ayuu ku dhawaaqay intuusan dhiman, Ilaahu dembigiisa oo dhan laa ilaha illa Allah ku cafi, jannadaada geli. Yaa ag fadhiya marka? Saaxiibo xunxun markaad leedahay, adduun iyo aakhiro waa khasaaraysaa. Waxaa ag fadhiya asxaabtiisii iyo madaxdii Quraysh oo dhahayo: "Wiilkan yuu ku baadiyeen dhaqankii odayaasha." Qabyaaladan halkaas waa qurunka ee leedahay. Qabyaalada waxaa ka mid ah dhaqan ayaa jira oo qabyaaladeed. Hadda Soomaaliya waa leenahay dhaqan qabyaaladeed, hadda mid kalena waa la abuuray, dhaqan kaloo cusubaa la abuuray, allahay 4.5. Dadka qaarkoodoo nus waaye, dadka qaarkoodana hal waaye. Wax sultaan oo Ilaahay xaggiisa ku wara dadkana Ilaahay muxuu yidhi Qur'aanka? Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Shucuub iyo qabaa'il anaa idinka sameeyey, anaa idin abuuray. Min dakarin wa unthaa waxaa lagu fasiray min Aadam wa Xawaa, Xaawo iyo Aadamaa ka timaada. Macnaheedu waxaa weeyaan isma dheer tihiin. Qabiilkaa doonto sheeg, qabiil laan dheere la yidhahdo maba jiraba, dadko dhan wada laan dheero waa. Haddaad qabiil ku tilmaanto inuu laangaab yahay, waxaad caysay Nebi Aadan, waxaad caysay Xawaa oo hooyadaa iyo aabbaha ah. Qof hooyadiisa aabbihiisa caayi ka war, sababta qofkaasi hadduu abtirsado Aadan iyo Xawa u dhammaana. Kan gaalka ah walaalow wuxuu nagu leeyahay bini aadin ahaan. Maxaa jira wax leeyahay alukhuwa alinsaaniya, walaaltinimada insaanka. Gaalkan xaqa uu nagu leeyahay waxaa ka mid ah diinta inaan gaarsiino. Xaq nagu leeyahay waxaa ka mid ah hadduu gaajaysan inaan quudinno. Waa xuquuq waay. Inkastoo ducada horedhaceeda ee u tahay oo ducadan u socda, laakiin qisadan waxaan ula jeedaa towxiidka fadligiisa. Kelmaddaas towxiidka keliya ii dheh, u dhahay adeerow. Saaxiibkii xumaa ama saaxiibadii xumaa oo dhinac fadhiyey, saaxiib xun iska ilaali. Haddaa gabar tahay, gabadhaa la saaxiibadiis fiiri. Gabadh carabkeeda dikriga Ilaahay ku badan ma yahay? Gabarh khayr ka dhegaysata ma tahay? Gabarh khayr ka fiirisa ma tahay? Gabarh khayrka saaxiib la ah ma tahay? Qofkaa saaxiib ka dhigaysa, Rasuulka alay slam wuxuu yidhi: "Falyandur axadukum man yukhaalil." Mid walbo ha fiiriyo qofkuu saaxiib la noqonaya. Saaxiibka baa lagula soo kulminaya maalinta qiyaamaha. Marka aan dhammaystirno. Marka taasuu weydiistay Nabi Maxamed alay salaam adeerkiisa. Nimankii asxaabta ahaa, asxaabtiisa waxay dhaheen: "No, ha ka tegin diintaada, hana ka tegin dhaqanka oo qabyaaladeed ee aabbayaasha ah oo Cabdilmutalib aabbaha uu kuu keenay. Ha ka tegin, ha dhegaysan." Sidii warkoodu yeelay, warka wiilkiisa wuu diiday, inkastoo dhib badan uu u soo maray wiilkaas ilaalintiisa. Dhib badan, 3 sanoo gaajo u soo maray, haddana wuu diiday. Kelmaddaasa marka kelmad kasta oo dikri ah oo Ilaahay kelinimadiisa tilmaamayso waa kelimatu tawxiid waay, hadduu carabkaaga Ilahay ku khatimo. Marka ducadan hadda aan idiin baraayo, dikrigan hadda aan idiin baraayo oo aan rabno maalin kasta inaan akhrino ugu yaraan 100 ilaa 1000 jeer, xasanaadkan waa fara badan yahay marka bisha Ramadaan aan ku jirno. Wiil ayaa riya arkay. Wiilkaasi nooc kastoo dembiyuu sameeyey, Ilaahay ha cafiyo, annagana Ilaah hana wada cafiyo. Riyadaa wuxuu ku arkay ghubaar, waa boor weyn. Boorkaasi nin ayaa ka dambeeya. Marka ninkiyaa wuxuu leeyahay, anuu ila hadlaa, wuxuu leeyahay: "Yaa haadaa, midkan, qul, waxaad tidhaahdaa, wakarir, waxaad ku celcelisaa, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Intaas ku celceli: subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, ku celceli. Ilaahay wuxuu kaa xoreynayaa dhibka aad ku jirto. Xadiiska nebigana dhegeyso: kalimataan khafiifataan cala allisaan, xabiibataan ila alraxmaan, thaqiilataan fi lmiisaan, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kalimataan waa laba kelmadood waay. Labadaas kelmadood waa khafiif, waa sahlantahay, waa micnaheeda. Ilaahay wuu jecel yahay qofkii dhahana, Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku cusleynayaa miisaankaaga haddaa ku celceliso maalintii subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ninkii waa soo baraarugay. Muxuu ku soo baraarugay? Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ila waa nin Ilaahay wato. Towfiiq markay ku wadato waa gooni, waa cajiib. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ninkii masooshu aaday, wuu soo qubaystay. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Aye, ninka waa baxa, xaguu socdaa? Masaajidka Ilaahay. Waa soo weyse qaatay. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Dadku waa yaabihiin. Ninkii markuu masaajidka soo galay, Allah, hebela masaajidka soo galay, xumaan oo dhanaa lagu yaqaanay. Dadka in la fiirfiiriyaa la bilaabay, hoos in laga hadlaa la bilaabay. Muxuu dhahayaa dadka? Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Dadku ayaa yaabihiin. Salaaduu galay, sheekhiyaa la hadlay. Asalaamu calaykum raxmat barkatu. Alaykum salam. Sheekhii xaafadda, alxamdu lilah, masaajidka ilahin aan kugu aragno, alxamdu lilah. Sheekhii riyada u sheegay. Marka riyaa arkay, riyadaa i keentuu dhahay, waa la isoo diray. Karir waqul, ku celceli, waxaad tidhaahdaa subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ilaha kaa madoobeynayo. Subxaana Allahi kelmadda ah haddaad dhahdo, rasuulkaas wuxuu yidhi, hal mar haddaad dhahdo Gursat laka, waxaa lagu abuurayaa, Ilaaha ku abuurayo, nakhla, waa geed timireed oo ah timirta jannada. Annaga maba ogin tan macaanka oo halkan taalo oo hadda guryahana wada taalo dhammaanteenna, bil Ramadaanna way wada buuxdaa guryaha. Timir kala jaad ahna waa soo aragnay markaan tagnay Madiina, cumradii ugu dambaysay markaan tagnay sanad ka hor. Intaasoo nooc oo tamir ah oo cajaa'ib badan oo qaarkooda daw ah, cajwa waa dawo waaye qaarkooda. 7 jeer haddaad subaxdii cunto, hadduu sixir ku hayo, hadduu il ku hayo, subaxdii markaa baristo wax kale aadan cunin, 7 xaba haddaa cunto, Ilaahay subxaana wa tacaala sixirka wuu burinaya, wixii xanuuna calooshaada ku jira wuu burinaya. Cajwa. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay timir Ilaahay uu abuuray oo waxaanoo dhan ka fadli badan, maa laa caynun ra'ad, il arag say u egtahay muuqaalkeeda, dhadhankeeda ka duwan dhadhanka tan, bini aadan dhegihiisa aan maqal oo qalbigaaga ku soo dhicin, geed noocaasaa laguu beerayaa. Subxaana Allahi haddaa akhriso, subxana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Ducadaasaa idiin xusuusinayaa maanta. Maxaa laga qaadanaya qisadan marka? Qisadan oo qisa waaqici ah waxaa laga qaadanayaa towfiiq wax la yidhaha inay jirto. Wamaa towfiiqii ilaa billaah. Nebi Shuceebaa dhahay dadkiisa markuu dhahaya, ma rabo waxaan ahayn wanaag inaan idiin sheego, mana rabo inaan idiin dabamaro. Dadka qaarkood dadkay wanaag u sheegaan way dabamarayaan, xumaantay samaynayaan. Ani taas maraba u dhahay, Ilaahayna towfiiqdana Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayo u dhahay inuu Ilaahay towfiiq. Marka towfiiqa Ilahay la weydiistaa. Qisadaasi fawaa'idda laga qaadanayo: kow, dikriga Ilaahay qofka inuu ka badbaadinayo fitnada iyo macaasida. Laba, waxaa laga qaadanayaa qofka Ilaahay towfiiq la doonaya Ilaahay inuu wax tusiyo. Rib Ilaahay subxaana wa tacaala riyuu ku tusinayaa. Dadna iyagoo ahlu khayr ah ayaa riyo lagu tusinayaa, dadna iyagoo ahlu khayr ahayn, ahlu shar ah, ayaa Ilaahay u naxariisanaya. Min raxmat Ilaahay ka mid taha.